Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa barnaamijkeeni Ka Baro Hawada oo inoo daadiheyso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu bilaabeynaa cashirkeenii saddexaad ama lesson threegii baynu saaka dhiganaynaa, inagoo weli ku guda jirna chapterkeenii labaad. Saaka ayaanu dhiganana, haddii Allah awooda leedmo. Waa gradekii Englishka ahaa. Waxaynu saaka dhigan doonaa cashar aynu bixin doono competition. Intani waxay noqon doonaan, ardayga, keywordska amaba furaha inta casharkeena u noqon doonto saaka ayay noqon doonaan. Waxaan kowen ka bilaabi doonaa pull, crowd, gradually, cheers, perform, sack, shows, organize, complete iyo huge. Intaas waxay noqon doonaan kelmadaha aynu saaka keywordska uga dhigayno amaba aynu ku furfuri doono casharkeena saaka aynu ku furfuri doono. Pull markaan leeyahay, waxay ka timaadaa push oo riixiday ka timaadaa, waa qaadid amaba jiidid baynu saaka ka sheekeynaynaa. Crowdku waa meel buuqa, crowded waa meel dad badan iskugu yimaadeen. Graduallyguna waa si tartiib ah in waxaa loo qabto. Cheersku waa kalsoonida ama confidencega qofka baniaadanka ku jirta. Performanceku waa fulin, inuu qofku fuliyo shaqadii uu qabanayay amba hawshii uu qabanayay. Sacksku waa kiishash amba waa kiish aynu arki doono casharkii ku dhex jiro. Showsku waa muujin, inuu qofkii tartankiisii uu muujiyo wixii uu qabanayay. Organizeku waa qabanqaabin, in la qabanqaabiyo hawshii ambaba showgii in la qabanqaabiyo. Compete waa tartan u dhexeynaya laba qof. Huge waa wax weyn amba waa shay weyn oo la qaadayo. Waayahay, casharkeenu sidan uu ardayga ku bilaabi doonaa. This is a competition. Competition waxa uu noqonayaa tartan. Tartankaasi saaka waxaa layna barayaa nin la yidhaahda Cabdi. Ardayay, maaha inaynu baranayno Cabdi amaba layna tusinayo Cabdi yuu yahay, Cabdi muxuu qabtaa, maaha. Laakiin ardayay, casharkan maanta waxaynu kaga faa'iideysanaynaa how we can read in English stories, sideen u akhriyi karnaa sheekooyinka Englishka, sideen u akhriyi karnaa inaga oo ka baadhayna inaynu macno ahaan fahno English storyga halkan inoogu qoran. Taasaa ina tusinaysaa inaynu casharkii fahmi karno amaba Englishkeenu samayn karna understanding. So markaa Cabdi waxba isaga Cabdi macna inaga inooguma fadhiyo, laakiin waa sidayn u baranayno casharkeenu siduu yahay. Waxaynu saaka baranaynaa markaa leenaha nin laydhaa Cabdi Baraka oo noqon doona nin gawaadhida jiida amaba gawaadhida riixa. Pull Cabdi pull, riix amaba jiid Cabdiyow jiid baa layidhi. Shouting the crowd in the Sheekh, waxaa ku dhawaaqay qof ka mida dadkii crowdka amaba meeshii fadhiyey villageka ka dhacaysa, xaafadda amba way ka dhacaysa magaalada Sheekh ayaynu inta badan aynu soo qaadanayna. Shout waxaa ku dhawaaqay amaba ku qayliyey the crowd, dadkii buuqa joogay ama meesha ku buuqsanaa, in Sheekh Cabdi Baraka pulls the rope. Cabdi Baraka uu pulls, wuxuu jiiday amaba uu qaaday, the rope, xadhigiibuu soo qaaday. Gradually, si tartiib ah buu soo qaaday. The car moves, gaadhigii wuxuu bilaabay, maadaama aynu nidhi inankani gaadhi buu jiidayaa, the car moves, gaadhigii wuxuu bilaabay inuu dhaqaaqo. He pulls the car, gaadhigii buu dhaqaajiyey, 50 meters, in ku dhow maxay, 50 mitir ayuu gaadhigii jiidayay. And then kadibna raises his hand, wuxuu kor u qaaday gacantiisii, in the air, xagga hawada amba kor buu gacantiisa u qaaday, isagoo muujinaya inuu guuleystay ayuu inankaas gacantii kor u qaaday. The crowd cheers, cheers. Qof ka mida dadkii daawadayaasha ahaa ee crowdedka joogay ama meeshii buuq ahayd joogay ayaa yidhi "Cheers and cheers", waad guuleysatay ama waad guuleysatay, ama wuxuu yidhi kalsooni, si kalsooni leh ayuu ugu dhawaaqay "Cheers and cheers". Waaye, I'm sure, maaha Cabdi qofka hadlayaa, waa inankii ka qayliyey markaa meesha crowdedka. I'm sure, waan hubaa buu yidhi, Cabdi is the strongest man, inuu Cabdi yahay ninka ugu xooga badan ama ugu awooda badan, in the world, dunida korkeeda. One of the boys, mid ka mida inamadii, in the crowd ayaa ku says, ayaa sidaa yidhi. Inamadii joogay meeshii buuqa ahaa mid ka mida ayaa yidhi, Cabdi waan hubaayo wuxuu yahay ninka ugu xooganaanta badan dunida. Waayahay, waxaynu nidhi Cabdi shouted in the sheekh. Cabdi Baraka pulls the 50 meters, then raises his hand. Mid ka mid a dadkaa wax daawanaya gacantiisa kor u qaaday, in the air, hawada, and then crowd cheers. Qofkaa buuqa ku dhex jiray wuxuu ku qaylinayay, si kalsooni leh ayuu u qaylinayay. "I'm sure, waan hubaa," buu yidhi, "it is the strong man," inuu yahay Cabdi ninka ugu xooga badan amba ugu awooda badan, in the world. And one of the boys, waxaa yidhi mid ka mida inamadii, in the crowd, joogay meeshii buuqa ahaa, says to his friend, wuxuu ku yidhi saaxiibkii oo garab taagan ayuu sidaa ku yidhi, "No one else, ma jiro qof kale, is strong enough, oo haysta ama leh awood buuxda, to pull the car, oo uu ku jiidi karo amaba uu ku riixi karo gaadhiga, so far, sidaas oo kale ah, in badan saasoo kale ku riixi karayaa ma jirto. Cabdi's shows, Cabdi wuxuu ina tusiyey, are very popular, inuu yahay qof caana ama qof la wada yaqaano inuu yahay ayuu Cabdi ina tusiyey, buu yidhi. Waayahay. He travels to the towns, Cabdi wuxuu u kala gooshaa amaba uu qabtaa, to the towns, magaalooyinka. Magaalooyinkii waa maxay? Magaalooyinka, and villages, iyo xaafadihii amaba tuulooyinkii, and over the country, ee ku yaalay maxay? Magaalada amaba wadanka dhexdiisa ku yaalay oo dhan. People love, dadku way jecel yihiin, it, isaga, waayo Cabdi way wada jecel yihiin. When the Cabdi Baraka comes to the town, Cabdi Baraka markuu yimaado haddaba magaalooyinka markuu yimaado, sometimes, mararka qaarkood, in the schools, iskuuladu, holiday, waxay noqdaan maxay? Qaar fasaxa amba waa la fasaxaa iskuullada baa laynagu yidhi. Cabdi's shows, Cabdi wuxuuna tusiyey, are very popular, inuu Cabdi yahay maxay? Qof caana ayay ina tusinaysaa. He travels, wuxuu u kala gooshaa amaba uu u kala baxaa, towns, magaalooyinka, villages, xaafadihii amaba tuulooyinkii. Village ayaynu imka u isticmaali karnaa. All over the country, kuwaasoo ku wada yaala maxay? Wadanka dhexdiisa. Sometimes, mararka qaarkood, the people love, dadku way jecel yihiin, in it, Cabdi way jecel yihiin. One day Cabdi Baraka come to the town, Cabdi Baraka haddaba markuu yimaado tuulooyinka iyo magaalooyinka, sometimes in the schools, iskuuladu, holiday, waxay galaan fasaxyo. Cabdi's children, Cabdi caruurtiisa, Ikraan and Ciisa, Ikraan iyo Ciise waa labadiisii caruur ahaaye, perform, iyaguna waxay fuliyaan amaba ay qabtaan baa laynagu yidhi iyaguna, in the shows too, iyaguna sidoo kale bandhigyay sameeyaan. Bandhigyo maxaya? Bandhiga aabahoodu sameynaya uu gaadhiga jiidayo, iyaguna bandhigyo lamid ay sameeyaan. Ciise can lift the two sacks of maize, inanka la yidhaahdo Ciise ee uu Cabdi dhalay waa mid qaadi kara baa laynagu yidhi laba kiish oo ay ka buuxdo maize, galeydu ay ku jirto. And Ikraan, inanta la yidhaahda Ikraan ee uu Cabdi dhalaynaa, can carry a huge stone farther, iyaduna waxay kor u qaadi kartaa, huge waa xoogane, waxay kor u qaadi kartaa huge stone, dhagax xoogan, farther, in badan. And then, sidoo kalena, any boy her age, ma jirto qof yaga la age amaba iyaga ay isku da yihiin oo qaban kara shaqada ay qabatay inantaasi. Sahra, gabadha la yidhaahda Sahra, Cabdi's wife, waa xaaska Cabdi baa laynagu yidhi, iyaduna is the business manager, iyaduna waa manager ama iyaduna waa business, waxay ka shaqaysaa ganacsiga ayay, meel ganacsi ayay manager ka tahay. She organize, iyaduna waxay qabanqaabisaa inta badan, gabadhaasi Cabdi uu qabaano waxa iyadu inta badan ay qabanqaabisaa, the shows, bandhigyada iyadii caruurteeda iyo aabahood ay qabanayaan. Shows, the shows, and collect, kadibna waxay soo ururisaa, the money, lacag bay soo ururisaa. Cabdi calls her, ninka Cabdi la yidhaahdaa wuxuu ugu yeedhaa xaaskiisa the boss. The boss waa maxay? Wuxuu ugu yeedhayaa booskaygii amaba qofka isaga si iyada isagoo iska sarreysiinaya, because, waayo, he couldn't perform, muu fulin kareen amaba muu qaban kareen, in the shows, in bandhigya muu fulin kareen, without her, haddii aanu haysanin maxay? Gabadhiisa haddii aanu haysanin. Cabdi's children, Cabdi caruurtiisa, Ikraan and Ciisa, Ikraan iyo Ciise, performs, iyaguna waxay fuliyaan amaba ay qabtaan, in the shows too, sidoo kale iyaguna bandhigyay qabtaan. Ciise can lift, Ciise waa mid awoodi kara inuu qaadi karo, two sacks of maize, laba kiish oo galley ah buu kor u qaadi karaa, Ikraan, Ikraana, can carry a huge stone farther, iyaduna waxay qaadi kartaa dhagax aada u xoog badan ayay kor u qaadi kartaa ambaba ay la socon kartaa, than any boy her age. Ma jiro inan yada la da' ah oo qaban kara dhagaxa ay qaadi karto. Sahra, Sahrina, Cabdi's wife, waa xaaska Cabdi, is the business manager, iyaduna waa business manager. She organize, iyaduna waxay qabanqaabisaa, the shows, waxay qabanqaabisaa showga uu qabanayo ama bandhigyada uu qabanayo odaygeedu. The shows, haddaba bandhigyadaasi, and collect, waxay soo ururisaa, the money, lacag bay soo ururisaa. Cabdi's calls, Cabdi calls, wuxuu Cabdi ugu yeedhaa the boss her, iyada gabadhiisa wuxuu yidhahaa the boss, waa booskaygii, because, waayo, she couldn't perform in the shows, muu qaban kareen amba muu fulin kareen inuu qabto show, without her, iyada la-aanteed muu qaban kareen. Waayahay. Today, maanta, the Barakis family, Baraka, Cabdi Baraka familigiisa, is in the Sheikh village, kuwaas oo ku sugan magaalada ambaba tuulada la yidhaahdo Sheikh. They have already performing, waxay doonayaan inay soo bandhigaan ama bandhig ayay qabaan ay soo bandhigi doonaan. Crowded have enjoyed, isku soo baxa amaba isku soo ururkaasi, have enjoyed, waa mid la xiiseynayo amba iyagu macnaa ay xiiseynayaan. Shows very much, waa mid aad u badan amaba u weyn, for the final part, kaasoo la isugu soo bixi doono final of the show oo la qaban doono. The power challenge, haddaba wax isbedel, tartankaas wuxuu noqon doonaa mid awoodo laysku tusinayo ama awoodo lagu soo bandhigayo. Anyone, qofna, in the crowd to compete, qof ka mida, anyone, qofna, in the crowd, dadkaa soo isku soo ururay amaba isku soo baxay, can compete, tartanka kama guuleysan, with them, tartanka ayaa laga qayb gelaya. If anybody, haddaba haddii uu qof, thinks, uu ku fikirayo, they can beat us, inuu annaga naga guuleysto. Cabdi ayaa saa odhanaya. If anybody, haddii uu jiro qof, thinks, ku fikiraya, can beat us, inuu annaga nagaraaco ama macnaha uu naga guuleysto, we will compete, oo uu nagaba guuleysto qofkaasi, tartanka nagaga guuleysto, with them, annaga, ayuu yidhi. He explaining, isagoo oo sharaxaya, anyone, qofkaasi, who beat us, kaasoo annaga naga guuleystay, will win, wuxuu ku guuleysan doonaa, $100,000, $100,000 ayuu qofkaasi ku guuleysanayaa. Waayahay. The day of the Barakis family, maanta waa maalintii Cabdibaraka iyo faamiligiisu, in the Sheekh village, iyagoo ku sugan Sheekh village. They have ready performing, waxay doonayaan inay fuliyaan amaba ay qabtaan, the crowd, isku soo bax amaba isku soo urur, have enjoyed, la xiisaynayo. The shows are very much, kaasina showgaasi amaba isku soo baxa ay qabanayaan waa mid aada loo wada xiisaynayo. For the final part the show, qofka noqon doono finalka, the power challenge, iyada oo la tusin doono amba ay soo bandhigi doonaan qoyskani awoodahooga ayay soo bandhigi doonaan. Anyone, qofna, in the crowd to compete, ma jirto qof kamida dadka isku soo baxay oo tartankan ka qayb gadan, with them, annaga. If the anybody thinks, haddii uu jiro qof ku fikiraya, they can beat us, inay naga badiyaan, garaacid uguma jirtee inay naga badiyaan, we compete, haddiina laga badiyo, we will compete with them, haddii annagana lagaga badiyo tartanka, buu yidhi. He explaining, isagoo sharaxaya, anyone, haddii uu qof, beat us will, ay jirto buu yidhi inuu annaga naga guuleysto, win, uu guuleysto, win, wuxuu ku guuleysan doonaa, $100,000, $100,000. At the first crowd, marka ugu horeysay ee la iskugu soo yimid amaba dadkii buuqaya badnaa ay isku soo baxeen, silent, way la wada aamusay amba waa la wada aamusnaa. Then the voice, waxaa la maqlay cod, shouts, kaasoo ku dhawaaqaya ambaba kor u dhawaaqaya, from the back of the crowd, kaasoo ka dhawaaqaya ambaba ka qaylinaya xagga dambe ee dadkii isku soo baxay. We are the three strong enough, we, waxaanu nahay, the three, saddex, are strong enough, kuwaasoo haysta xooganaan ku filan ambaba awood ku filan haysta. Your family, Cabdi baa lala hadlayaaye, qoyskaaga, is a too weak, waxay yihiin qaar aada u hooseeya, to compete with us, markan tartankan ama inaga nala gelayaan. Everyone, qofna, turns and look, everyone, qof kastaa, Turns to look, waxay eegeen dadkii oo dhami xaggii dambe, at the man who is speaking, iyagoo wada eegaya qofkan qaylinaya ama ninkii hadlayay bay eegayeen. Ama Muxumed, anugu waxaan ahay, buu yihi Muxumed, the muscle man, waxaan ahay nin muruqyale amba ninkii muruqyada ayaan ahay. This is my wife, tani waa xaaskaygii, muscle woman, iyaduna waliba waa gabadh muruqyale. And here is our son, halkan sidoo kale waxaa nagula sugan inankayagii, muscle boy, inankayagii muruqa lahaa ayaa isaguna nagula sawiran, macnaha xoogga lahaa unbaa loo jeedaa. We can beat your family, waanu ka badin karnaa amba waanu garaaci karnaa adiga qoyskaaga. Cabdi is surprised, Cabdi aad ayuu u cajabay amaba uu la yaabay, surprise bay ku noqotay. But he says, laakiin wuxuu yidhi, Cabdi baa wuxuu yidhi, "No problem, wax dhibaatihii ma jiro. Let the competition began, haynoo bilaabmo competitionku." Halkaa waxaa inoogu dhammaaday competitionkii koowaad. Waxaynu casharka dambe ku arki doonaa, ardayay, waxa laysku sameeyo iyo casharku halka uu ku dambeeya aynu eegno. Waayahay, waxaynu eegi doonaa layliga. Write the complete, dhammaystir haddaba kan, the sentence about the passage using the correct tag question. Tag questionka maxaynu isticmaali jirnay? Tag question, arday, markaynu isticmaalayno, we using, waxaynu isticmaali jirnay tag questionka. Waayahay, tag question markaynu ardayga isticmaalayno, waxaynu isticmaali jirnay isn't, waxaynu isticmaali jirnay isn't oo kale, they didn't, they don't, kuwaasaynu isticmaali jirnay. Marka waxaynu eegi doonaa xabadda koowaad aan ka shaqeeyo. Power baynu leenahay is very strong, awooddu waa mid aada u xoog badan. Isn't he? Miyaanay sidaa ahayn? Waayahay, xabadeena koowaad, ardayga, waxayd odhanaysaa the shows are very popular. Shows, dadka soo bandhigaya amba bandhiga sameynaya, are very popular, waxay ahaayeen dad caana. Day adaa buuxin doona halkaa waxaa ka maqan. Ciise and Ikraan, Ciise iyo Ikraan oynu soo aragnay inay Cabdi caruurtiisii ahaayeen, are performing, iyaguna waxay ahaayeen qaar fuliya ambaba ka qayb qaata. Maxay dee waxay ka qayb qaadanayeen baad sheegi doontaa. Sahra is the business manager, Sahri waxay ahayd business manager, sidaa miyaanay ahayn ayaad kaga jawaabi doontaa. The Barakis have already performed, Cabdi Baraka ninkaynu nidhi, have already, wuxuu already sida caadiga performed, uu soo fulin jiray ambaba uu soo bandhigi jiray. Cabdi is the stronger man, Cabdi wuxuu ahaa nin aada u xoogan. Maxamed is a muscle man, Maxamedna wuxuu ahaa ninkii muruqyada badnaa amaba awoodda badnaa ayuu ahaa. Ask questions, su-aalahan waxaad weydiin doontaa. Ask questions, su-aalahan waxaad weydiin doontaa about people in the class. In the class. Who is too short? Open the window. Waayahay. An elephant is a strong enough to carry a tree trunk. A mouse is not strong. Mouse is not strong enough to carry tree. To carry a tree. We can also say We can also say, sidoo kale waxaynu odhan karnaa, a mouse, jiirku, is too weak to carry. Waayahay arday, waxaynu ku eegaynaa strong enough, xooganaan ku filan inuu qofku leeyahay amaba shaygu leeyahay. Xoogu waa awooddu, waa shaygeenu wax ku qabanayno. Tani waxay ina tusinaysaa an elephant, maroodiga ayaa laga hadlayaa, is an strong, wuu xoogan yahay, to carry a tree, wuxuuna leeyahay awood uu ku qaadi karo geedka, geedaha uu ku jobin karo amba uu geedaha ku qaadi karo ayuu leeyahay. Waayahay, a mouse, jiirka, jiirkana waanu wada garanaynaa. Jiirku is not strong enough, ma laha isagu awood amaba xooganaan ku filan, to carry a tree, oo uu ku jabin karo amba uu ku qaadi karo geed uu ku qaadi karo. We can also say, sidoo kale waxaynu odhan karnaa, macnaha iyadoo ina tusay strong enough awoodda inayna tusayo, weak inay tahay shayga kasoo horjeeda amaba amaxay inaanu shaygaasi lahayn awood ku filan ambaba kaamila. A mouse baan leenahay, jiirku, is not too weak, is too weak, isagu waa mid aada u daciifa, not to carry a tree, mana awoodo inuu qaadi karo geed inuu qaadi karo. Kelmadda strong enough waxayna tusinaysaa inuu qofku leeyahay, sida Cabdibaraka inuu lahaa xooganaan ku filan to carry a car, oo uu ku awoodayay to pulling in a cars, inuu jiidi karo amaba uu qaadi karo maxay gaadhigii, amba uu gaadhigii jiidi karaa ayuu lahaa. Marka waxaa layna tusayaa in strong enough ay tahay amaba kelmadda strong enough ay tahay awoodda ku filan ee uu qofku wax ku jiidi karayo amaba uu shayga noole wax ku qaadi karayo, weakna uu yahay shay daciifa amaba hooseeya, saynu cashirka kusoo aragnay ee uu Cabdi Baraka Maxamed uu ku lahaa familigaagu are too weak to compete, waxay yihiin qaar aada u daciifa oo tartanka aan nagaga guuleysan karin. So waxaan leenahay casharkaas intaa ayaynu ku dayn doonaa. Waa waxa halkaa waxaa inoogu dhammaaday inagoo ku guda jirna, arday ee alcafu, inagoo ku guda jirna chapterkeenii labaad saaka iyo weliba lessonkiisii saddexaad, casharkii saddexaad aynu ku jirno. Waxaynu saaka halkaa kusoo dhammaystirnay competition waxaynu bixinay oo tartan ka dhexeeyey reere family oo awoodahooga ina tusinaya. Casharka ku xigana uu halkaa kasii anba qaadmi doono. Waa casharkeenii ka bara hawada iyo mar labaad iyo weliba Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu keensoo dabarida. Waa anigoo ah Macalin Saamiye Axmed Cabdi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.